Xisbigaas way soo saareen, laakiin dee kursiga haddii kursiga aad dhisteen haddaad duminaysaan iyagana Kaahiniyo iyo Xirsiyo isaguna xisbiga Wadani sugaya, saddexda waa Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Cirro kursiga ayaa ku haysta. Cabdiraxmaan Cirro Garxajis isaga keligii baa murashax ka ah, soma? Garxajiskoo dhan kolley way dee taageerayaan, anigu saa aaminsan. Inkastoo afar qof, anagoo ilaa shan qof oo mucaarad Garxajiska mucaaradka Cirro kuwii waa shan qof gebigoodba. Anigu anaan ku jiro, ma garan, anigaa kamid a dadkaas, shan qof baan ku nahay gebigeeduba. Garxajiska inta kale way taageersan yihiin, badankoodu Cirro way taageersan yihiin. Habar Awalna iyaguna ma garanaysaay xisbi ma laha oo iyagana waa la kala dafaya, ma garata. Marka Cabdiraxmaan Cirro reerka ku haysta kursiga waa Habar Jeclo. Marka isagu ma rabo inuu reerkii soo dhiso dee. Ya waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Inkastoo khudbaddii waa xaarsan yihiin, khudbaddii baan dhamaanay, muxaadarada dhamaatay. Markaas waxa weeye niyow arrintaas gobolkaas horta Habar Jeclo Ceerigaabo way degtaa, waa run. Habar Jeclo dee Ceerigaabo way degan yihiin, laakiin niyow waa laydka reebay shirkaas, waana wax lagu talagalay weeyaan. Waa degtaan meesha, laakiin oo de reero badan baa dega Habar Jeclaha, afar reerood baa dega. Markaas Dhulbahanta ma joogaan meesha, Dhulbahanta ma joogaan. Maadaamana Dhulbahanta joogin, idinkuna joogi maysaan. Oo saas, Dhulbahanta ma joogaan, idinkuna ma joogaysaan. Waa lagu kala baxay. Marka meesha Naaleey Axmed way joogaan, meesha way joogaan, ma joogaan, ma joogaan. Shirka waxay nala galay waa Warsangeli, Warsangeli oo quraa jooga meesha. Nimanka la yidhaahdo Baciida ma joogaan, Uduraxmiin ma joogaan. Habar Jeclo way degtaa meesha. Yaa yidhi Habar Jeclo ma jirto meesha? Habar Jeclo weliba qoladada reer galbeedka ah ee Garxajis way ka cabanayaan. Waxay leeyihiin, waxay yidhaahdaan qolada reer galbeedka Garxajiska maarata Hargeysa jooga ma yaqaanaan inay Habar Jeclo Ceerigaaba degto, iyagu ma yaqaanaan, laakiin anigu waan garanayaa inay Habar Jeclo saameyn ku leedahay gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan Sanaag, gobolka Sanaag magaaladiisa Ceerigaabo saameyn weyn bay ku leeyihiin. Laakiin waa mucaarad. Maadaamay mucaarad yihiin, Garxajisku ma soo dhaweysanayaan qof mucaarada, qof sirta bixinaya. Iminka shirku intii uu socday aan madaxweynuhu iman, haddii dee la ogaan lahaa maaragtay, haddii Habar Jeclo ku jiri lahayd oo Boqor Buur Madow loo yeeri lahaa, meesha way fashilmi lahayd, ya way fashilmi lahayd. In Xaashi baa ogaan lahaa, mucaarad oo dhan baa isla kici lahaa, xataa xogta annaga ogaan lahayn. Anigu mucaarad baanay, soma? Ciradda ilaa shan qof baa mucaarad ku nahay, soma? Garxajiska mucaaradkii waa shan qof, ma fahamti? Qaar waxbay tabanayaan, qaar waxbaa magaranaysaa loo diiday. Annaga waa lana xusi waayey oo doorashadii markii aan dee Cabdiraxmaan Cirro saarnay xaqaygi baa la siin waayey. Marka anigu inta xaqaygaan ka helayo ayuun baan mucaaradahay. Anigu xaqayga haddaan helo, waxa weeye Fiqi tolkii kama janno tago wey sheekada, ma garata? Xataa kuwaas mucaaradka waa loo yeeri karaa, waxa la odhan karaa niyo wixiina waa la siinaya, mucaaradnimada joojiya. Marka annaga hanagu daba dhuumanin ee, hanagu daba dhuumanin ee, waxa weeye Boqor Buur Madow iyo mucaaradka inuu Cabdiraxmaan Cirro uu ka reebo shirka waa ku saxan yahay, dantiisaana ku jirta, kursigiisaanu ilaashanaya. Marka qolada Habar Jeclo intaas ayaga leeyahay. Warsangeli baan u imanaya. Marka horta dadkan soo qabtay, dad badan baa saarnay. Bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Waay, bal shirkaan falanqaynaynaa.
Sultan, Sultan, waa ku salaamayaa kowdhe.
War waan ka qaaday, soo dhawo. Waa kuma
Sultan, waa ku salaamaya. War meedii Habar Jecle nimanka Udaraxmiin iyo reerdood iyo nimanka meesha degaa dee way joogaan. Eeg hadda, eeg, eeg Sultan, Habar Jeclo dee nimanka Ceerigaabo degaash way joogaan, shirkana waa ka mid, howlana waa qaybtooday ka wadaan. Nimanka reerdood la yidhaahdo Udaraxmiin dee meesha waa fadhiyaan, ma garata?
Biciida maxaa Boqor Buur Madow maxaa loogu yeedhi waaya markaas? Soo biciida ma hayso?
Dee mee horta dad badan oo eeg boqor dad badan oo laga tegay way jiraan in adeeroo dee cid walba le hadda, ma garata? Marka waxa weeye isaguna dee waa oday dhaqameed, oday dhaqameedkaasuu ka mid a.
Laakiin yani waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa dee meesha waxaa maraya suldaankii guud ee beelaha reer Sheekh Saxaaq, meesha waxaa lagula kulmaya suldaankii guud ee beelaha Harti.
Suldaanka guud horta miyuu habaaray caawa wixii ka hor imaada shirka? Miyuu habaaray adigu?
Maalintuu dhiganayaa, maalinta adag buu dhiganayaa, ma garatay? Maalinta lasoo xidhayo ya.
Muxuu yidhi odayga suldaanku? Muxuu yidhi caawa wixii shirka ka hor imaada waan habaarayaa miyuu?
U duceeyo, wuxuu horta dee shirku mucaarada male wuu yidhi, aad buu ugu farxay suldaankii guud ee reer Sheekh Saxaaq, ma garatay? Kowdhe.
Waa gartay.
Meeshana waa ka duceeyey. Ugaaskii guud ee Arab baa marayey, waxa marayey suldaankii guud ee waxa marayey ugaaskii guud ee beelaha Direed iyo ahaana ugaaska guud ee Samaroon, hadda ma garatay?
Samaroon. Waa gartay.
Markaa dee waxa weeye boqorku intaanu shirku dhicin buu dhowr jeer meegis ka qaatay, haddaan kula kaftamo, ma garatay? Dee meeshana
Waa gartay.
Midda kale, boqorku anytime umay qaadan karaa boqorka, aad waad garanaysaa, haddama fahantay yaa.
Horta waxaan idin weydiinaya qoladiina xukuumadda shaxda aad u gashaan Ceeri Gaabo halkee kasoo koobigarayseen baa la socon karaa? Shax fiican baa keentay mar kale.
Waa nin horta shaxdaa madaxweyne Cir, shaxdaa madaxweyne Cir Cerigaabo ku galay. Dee nin horta waa nin degan oo maskax badan oo dadkana la tashada. Waar intaanu halkaa tegin wuxuu la sheekhyadii, culimmadii Somaliland buu la kulmay, baarlamaanka Somaliland buu la kulmay.
Arrintan makaartadii Ruushka la sheegayay baa horta arrintan.
Waa kaarta Ruushka wey. Weliba waa halkiina cagi weyne sidaasuu saddex qura isticmaalo, toddoba kala haray, 10 kaarta waaweyn baa jira, ma garat?
Waa gartay.
10kii kaarta waaweynaa kaarta Ruushka saddex qura isticmaalay bay ilaa hadda, ma garat? Somalilandna waa taa yaabanee dawaqsan.
Waa tahay.
Weliba markaa inaad kaartooyin badanna waa u hareen. Weliba nabaddu dee waa gobol nasteexaad. Ummadaasaanay ummaddaa inanka iyo abtiga iyo dadka walaalaha baanay dan u tahay. Meel dee waanay xidhmaysaayo. Dee waxa weeye Saaqla suldaankoodii guud baa maraya, dee Hartina suldaankiisii guud baa maraya, hadda ma garata?
Sax.
Eeg dee nimankaas marar xataa ugaaskoodii guud baa maraya, ma garata?
Waa tahay.
Marka beelihii Somaliland ugu waaweynaana weeye beelahaasi.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa oo kale intaan dhamayn, dadku waxay leeyihiin horta Ceeri Gaabo iyaynu kula dagaalanay hadday nahay qolada Garxajisa meesha taalla iyo Hor Jeclo, sow iyaynu la dagaalanay? Horta Ceeri Gaabo iyo aynu kula dagaalanay.
Wali horta Cerigaabo nimanka wax ka tuurtira Dhulbahantay ahaayeen.
Marka nimankaynu kula dagaalamay maxaa loogu yeedhi waayey? Ila Warsangeli mabay dagaalameen bas ay sheegayaan.
Horta in adeer nabadda dadkoo dhan baa loo dhigay oo gaar loo Warsangeli gaar looguma dhigin, laakiin nimankaa kale waa ka cudur daarteen. Laakiin waxaad ogaataa 93 giba nimanka waxa weeye markii halkaa la nabayey nimanka nabadda gogosha kasoo qayb galay ee ayagana ka wakiilka ahaa Warsangeli bay ahayn, ma garata? Haddaba fahanta marka.
Marka Warsangeli baa weligoodba ka wakiilaa baad leedahay. Marka adigu Warsangeli baa markaa nimankan laga xisaabtamaya.
Waa sudaankoodii guud ayaga, ninka waa sudaan guud oo Harti weeye, ninku sudaan guud oo Warsangeli qura maaha, ma garata? Marka war waa nin ayagana keeni kara baan anigu aaminsanahay. Nabadana markay arkaan nabadda wanaagsan ee dhacday iyo horumarka halka ka dhacay nimankaasina anigu
Waa iyagu miyay taageersan yihiin Dhulbahanta? Miyay taageersan yihiin?
Maya, inaadeer ma taageersana, laakiin hal qodob baa taa kaaga jawaabaya, kowdhe.
Marka maxaad ugu keentay markaa?
Inaad
Cid kale miyaad garaad miyaad soo bixisay ama qof kale?
Inaad waan kaaga jawaabaya, waa su-aal wanaagsan. War horta adduunku wuxuu leeyahay minority iyo majority, kowdhe. Magaalada Hargeysa soo Habara Wali, Arab iyo Garxajis iyo ma degaan iyo soo ma degaan saddexdaas ugu waaweyn ya. Qofkan adduunka balmuud gal wuxuu dhegeysanayaa. Meesha Hargeysa, caasimadda Hargeysa, Arab, Garxajis iyo Habara walba ayaa majority ka ah. Haddii maanta ay waxa weeye Garxajis iyo Habar Awal wada qaataan nabad oo arrinka caasimadda ka wada qaataan, weliba ama gabooyada ku darbo iyo aduu afar beelood, eeg, afar beelood ba halkaa ugu waaweynaa in adeero waa Habar Jeclo iyo Garxajis iyo laba Harti oo Dhulbaanta iyo Warsangeli. Iminka Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Warsangeli nabad bay qaateen, waa Cerigaabe hadda ka hadlaya. Eeg hadda, may fahmaysaa?
Waa gartay.
Waa afar meelood, saddex meelood. Marka inaad adduunkana majority rules minority baa la yidhi, hadda ma garat?
Haye.
Markaa arrinkaa nimankaas ayaa ka cudur daartay. Dee maadaamana iyagu imanayna waa halkaasaan ka joogaynaana, dee inaad nabadaas waana xidhmaysaa waana dhacaysaa.
Okay, marka iyagaa iska diiday baad leedahay, adigu way diideen baad leedahay marka.
Way diiday. Waar nabadda adeer waa cid gaara nabadda looma dhigin. Madaxweynahaasi gobolka Sanaag buu nabadda gogosha nabadda dhigay, muu odhan cid gaara muu dhigin. Dee nimankii adeer nabadda ay soo dhaweeyaan soo dhaweeyo, Habar Jeclaa soo dhaweysay, Garxajis baa soo dhaweeyey, Warsangeli baa soo dhaweeyey. Dee nabadda waa la dhigayaa, weliba waa absolutely majority. Kole adigu wada waad garanaysaa, ma garan?
Way nimankan maxaa xil la siinayaa? Boolis gaara ma loo samaynayaa?
Saldhigii ma la siinayaa? Militariga ma lagu daraya? Maxaa loo samaynaya nimanka?
Horta Sanaag waxa ka dhici doona waa daawan doontaane, anoo ka hor dhici doonin waxa ka dhici doona dee wacdaro.
Eeg, taliyaha booliska guud ee gobolka Sanaag Bari ma la siinaya nimanka Warsangeli?
Horta in adeer, taasi waa qorshe dowladeed, wixii la magacaabay, waxaan la magacaabay, taasi waa taana ma ogaan karaa. Been baan kuu sheegay haddaan taa kaala, laakiin waxaan ogahay in horumar ballaaran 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 gobolka Sanaag laga qaban doono, hadday ceelal tahay, hadday riigag tahay, hadday dhakhaatiir tahay, hadday iskuulle tahay iyo hadday waddo tahayba. Wax ummadda wuxu taraya. Eeg hadda ummadda halkaa degta in wax weyn loo tarayo, wax oo wax weyn u taro loo qabanayo. Baleeg hadda wax wadooyin iyo ceelal iyo riigag iyo waxbarasho iyo caafimaad intaaba in loo samayn doono oo waxa weeye mashaariic weyn laga fulin doonaan anigu ku ogahay. In leerkii adduunka hore laga jebin doono, leerkii dhulka la dhigi doono, ma garat?
Waa gartay.
Marka mashaariicdaasaa usoo socota, buuraha dahabkaasaa la maalgelinayaa, shirkado caalamiga buuraha dahabka ayaa adduunkaa maalgelinaya. Wadadii baa la furayaa, wadadii baa dhismaysa, gaariga ka soo baxa Boosaaso halkaa Berbere ka gelayay oo kastama halkaa laga samayn doonaa. Waa nin reer Sanaag nimcadii kala guran doonaa, nimcada iyo barwaaqada, ma garat?
Waay, Habar Jeclada ka qayb gashay shirka ayaa ka mid ahaa?
Inaad Habar Jecla shirkaa qayb weyn bay ka tahay. Wasiiradaa sidii inagu wasiiradu wasiiray ku leeyihiin, nimankii laandheerayaasha Abdiraxmiin halkaa deegaanka ahaa waa joogaan, nimankii reerdood waa joogaan, uqaashoodii baa joogta, uqaashii reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa joogta, uqaashii Harti baa joogta dee suldaanka.
Ay, nin la yaqaana ma joogaa? Macnaha nin la yaqaana meesha ma joogaa?
Inaadeer waxa jooga waxa dee horta nimankaa Habar Jeclaa soo qaban doontaa aynu tolka ahayn, nimankaas hadee kole garanaya raggii waaweynaa halkaa ka jooga, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin waxa weeye way joogaan, kama maqla halkaa, ma garatay?
Waay, waxaan ku
Sultaan adigu.
Horta anigu mucaarad baan ahay, igu tasheen adiga magaraysa. Waxaan weydiinayaa
Qolku waa dhex baad leedahay.
Waxaan weydiinayaa Dhulbahanta oo meesha ka maqan, Naalaye Axmed, wax ma hagaagayaan bay kula tahay?
Inaadeer way hagaagayaan.
Haddii nimankaas aanay iman badda ay iman waayaan badda.
Ha, iyaga haddaanay imanayn nimankaasina halkaa waa ka maarnaa, way hagaagayaano. Waxaan ku yiri horta sultaan, horta nimanka dee sultaankooda guud baa jooga, sultaankii Harti baa jooga, kowdhe.
Haye.
Anigu waxaan aaminsan inuu ayagana nabad u qaadi doono, ayagana keeni doono isagu, waan aaminsan. Taas waa qodob. Waa anigu
Markaas Suldaan Saciid waxaad leedahay capacity uu leeyahay inuu Harti oo dhan
Capacity iyo awood. Horta waa sultaanka guud Harti uu yahay bo title-ka isaga haysta.
Waa suldaanka guud Daarood baa liigu ninka horta waa 27 buu tirsadaa baa liigu, ma garatay?
Harti, Harti, may Harti, Harti, Harti. Daarood marka yimaado Hartina waa kusii xigtaa, markaad saddexaad buu Warsangeli noqonaya. Eeg hadda waa laakiin horta
Ninka markaa ninka saas waxaan weydiinayaa, ninka saa u laandheeraysan maxay Dhulbahanta ku caynayaan marka ninka saas 27?
Waa niyo horta waxa weeye salaadiinta iyo cuqaasha in la caayana waa qalad. Arrinkaa waa cambaaraynaynaa.
Qoraalka markasta weliba xildhibaanad baa caaysa, Fahiimo Qorje ayaa caaysa.
Haa, maya, inaadeer waa qalad. Waa weliba salaadiinta. War meeshaa Somaliland waxay ku horumartay oo maalin kasta ku baxsato badbaadiya, adna waad og tahay, waa sida salaadiinta looga dambeeyo. War salaadiinku waxa u dambeeya lagu kala wax kala hagaajiye weeye. Sida culimadoo kale afkaaba ku qoloocda salaadiinta cayda, afkaaba ku qaloocanaya haddaa salaadiinta caydo.
Waa dembi weyn weyn suldaan lacag.
Waa dembi weyn ma garatay? Markaa niyo waa cambaaraynaynaa cidda salaadiinta caayas iyo cuqaasha iyo madaxda xataa lama caayo, laakiin salaadiintu waa sida wayba kusoo xigtaa, culimada iyo salaadiintu way isku soo xigaan, ma garatay? Marka waa arrinkaasina waa qalad. Waar nabad baa naas la nuuga leh, nabad wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto. Wararta qofka maanta nabad ka xanaaqaya ee dad walaalaaba nabad wada qaatay ka xanaaqayaana, de qofka isagaabaan ayaaba dee ku dhisa ayaa calaamad su'aal saaran. Qofka ka xanaaqaya ee ka caytamaya ama ka mudaharaadaya dad walaalaa oo isku deegaana baa nabad wada qaatay, horta qofkaasina waxa weeye dee waaba qof kaleba. Nabad wax ka wanaagsan ma jiro. War 2025 baa la marayaaye, gelgelimiyo boodh la galgasho iyo dhalinyaro isku dhimata iyo reerbaadiye isku dhinta iyo dad aan biyo haysan, oon dhakhtar haysan, oon caafimaad haysan, oon iskuul haysan, qofka qori isugu dhiibayaa 150 iyo milyan jeer waxaa u dhaamo qofka qalin u dhiibaya, dhakhtar u samaynaya, waddo u samaynaya, ceel u qodaya. Markaan waxaa leeyahay reer Sanaagow, reer Sanaagow, ninaan ku horaaba loo yidhi ninaan kuu furi doono iyuuna kuu rarin. Reer Sanaagow.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye arrintii hawada maxaa ka qabateen?
Madaxweynaha amiirka
Arrintii hawada, hawadii Soomaaliya loo wareegtay, diyaaradii oo dhan waxaa lagu qasbaya qof walba inuu iifiisa Soomaaliya soo qaato. Maxaa xukuumaddiinan maxaa qabateen?
Inaadeer wax weyn weyn baanu qabanay, kowdhe.
Berigii moogta magarasa qaadku mamnuuc ahaa, magarasa qaadku dee Siyaad Bari dalka si qaadka la qaban jiray, magaranaysaa, ayaa nin caan ahaa iyo rawshe ahaabaa wuxuu dhowr jeer maqlay in qaadkii baybay baa qabtay iyo qaadkii baybay baa qabtay. Markaasuu maalin wuxuu yidhi, "Wani baybay imsaa la siiyaa?" War markaa war baan ku hayaaye, Somalilandna e-visa samaysatay, Somalilandna e-visa samaysatay, e-visa Somaliland baa la qaadan doonaa oo dalkaa joogta ka qaadan doontaa. E-visa loo waayda waa habaar, ma garat? Marka e-visa
E-visa kaga joog waay. Maxay kusoo arrinta nabadda, maxay kula tahay adiga nabadani intay sidee loo adkeyn karaa nabadda?
Weli nabadda waxaa loo adkeyn karaa dee horta nabaddaas waa nabad xirmayso oo hadalkaygaan ku bilaabay. War horta meesha dee horta nin wax la geedba geed baa ka weyn, carruur bood baa ka weyn kowdhe saafka kuu saafo. Waliba dee meesha reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda kale reer Somaliland, ummadda kale reer Somaliland waa shirfan yihiin. Horta meesha reer Sheekh Isxaaq iyo Hartibaa dee ayaa wada dego iskuna yara jiiray. Wada suldaanka gudaha Hartina waa marayaa, suldaanka gudaha reer Sheekh Isxaaqna waa marayaa. Dee geedba geed baa ka weyn, carruur bood baa u weynay. Nabadda raggaasi dhigaan inay nabad xidhmaysa, madaxweynihii gudaha Somalilandna waa marayaa.
Marka cid loo joojinaya baad leedahay, cid loo joojinaya ma jirto.
Inaadeer bele ma jidho, hadday jidhana ma buura. Waa halkii nimankeen beri horta heshiiska gallay afkoodiina hadda baryaha aad baanu nimankii waxbay wada shaqeynaa. Marka baashu waa dhantay, sultan, waa dhantay.
Waay, waa mahadsan.